Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan. Marka hore saaxiibadeeda, waxaa rabaa 3dan daqiiqo inaan kusoo koobo kiiska dil ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha 15-kii bishan, toddobaad ka hor, maalin Arbaca ah. Sawirkan aad ujeedaan marka, sawirkan waxaa lagu magacaabaa Gaarane Cabdi Ibraahim. Waa la dilay, saacado kooban kadibna meedkiisa waa la aasay isaga oo aan qoyskiisa la tusin marxuumka. Waa maxay sababta waxaas oo dhan ee u dhacaya marka? 15-kii bishan, maalin Arbacaha, ayaa lagu dilay xaafadda Suuqa Xoolaha. Marka hore meedkiisa wuxuu yaalay in ka badan 3 saacadood. Waxaa la aqoonsan waayay qoyskiisa. Waa la qaaday sida caadiga ah, isbitaalka Madiine ayaa la geeyey. Marka la geeyey isbitaalka Madiino, isbitaalka wuxuu leeyahay page Facebooka uu ku baahin jiray meydadka dadka magaalada ku dhinta oo la aqoonsan waayo qoyskooda si loo helo. Taa marka hore lama sameynin. Habeenkii ayuu ku bariyay isbitaalka Madiino. Dabadeed subaxdii sirdoonka Soomaaliya way qabteen marxuumka, meydkiisa way qaadeen, waxay ku aaseen qeybta meydadka ee lagu aaso qabuuraha ku dhex yaala isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Waxaad isweydiinaysaa marka, waa maxay sababta wiilkan dhalinyarada ah meydkiisa isagoo aan qoyskiisa la helin loo dadejiyey? Ila ka mida marka qoyskiisa waxaan kasoo xiganaa, waxay dhaheen wiilkeena wuxuu ahaa in ka badan dhowr sano sirdoonka Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Waa la shirqoolay, waa la dilay, dabadeedna meedkiisa waa la aasay. Qoysku marka sidee ku xaqiijin karaan? Maalintii shalay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa lacag dhan 2000 oo doolarka Mareykanka, sida aan kasoo xiganaya qoyska, fadhi ayay la fadhiisteen. Waxay u sheegeen in wiilkan dhalinyarada uu dhintay, lacagta aaska amaba duugta lacag loo yaqaanane 2000 oo doolarka Mareykanka ah inay bixin doonaan, dabadeedna lacagtiisii mishaarka gunnada in meel loo saari doono aabihii ama hooyadii haddii ay nool yihiin. Dadka la kulmay marka waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo qoyska kasoo jeedo. Way diideen, waxayna sheegeen in la caddeeyo cidda dishay iyo sida loo dilay, haddii ay dileen Shabaab iyo haddii ay dileen isla sirdoonka dhexdooda. Maxaa dhacay marka? Marxuum Gaarane aabihiis oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay wiilkiisa maalmihii dambe in sargaalka isaga uu hoos tago taliyihiisa inay isku dhacsan yihiin. Dhalinyaro ka tirsan sirdoonka oo ay hal qol degnaayeen ayaa markii dambe xog kala bixiyey. Waxaa la sheegay wiilka in lasoo wacay, la ballamiyey, loona sheegay in taliyaha u baahan yahay, bistooladaadana kasoo tag, wax shaqa ah looma baahno. Dabadeed marka maxaa dhacay? Waxaa loo sheegay gaari inuu qaadi doono, goob ayaa lagu ballamiyey. Markii la ballamiyey, isagoo aan bistoolad wadanin waa la dilay. Markii la dilay kadib maxaa laga qaatay marka? Waxaa laga qaatay moobeelkiisa iyo ID kaarkii shaqada oo lagu aqoonsan lahaa. Haddii meydka meesha uu yaali lahaa maalintaas, ID kaarkiisana uu wadan lahaa, si fudud ayaa loo aqoonsan lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waa la dilay, dabadeed waxaa laga qaatay ID kaarka iyo moobeelka. Sida caadiga ah marka Shabaabku wax dilaan, fursad uma heli karaan oo ay ku qaadan karaanba telefoon iyo wax lamida sida ID kaar iyo jeebkiisa wax ku jiraba. Sida caadiga ah Shabaabku wax dila ee Muqdisho joogo, markay wax dilaan iyaga ayaaba naftooda la cararo. Laakiin dilkan wuxuu ahaa dil qorshaysan oo shirqool ahaa oo wiilkan dhalinyarada ah naftiisa lagu maleegaya in halkaas lagu dilo. Hadda waa sida qoyska qayb ka mid aan kasoo xiganayo oo hadalkaas oo ay ii sheegeen sirdoonka Soomaaliya. Marka sirdoonka Soomaaliya sida caadiga ah waxaan maqli jirnay sida marka filimaanta oo kaleba ama sheekooyinka sirdoonka aad akhrisid buwaagtooda, qofka sirdoonka ah marka lagu shaqaysta kadib isagu waa la dilaa. Sida caadiga ah isla sirdoonka dhexdooda ayaa dilaan. Haddii mar qofka uu sirdoon noqdo, lagama yaabo isagoo nabad qabo inuu halkaas ka baxo, waa ilaa inuu dalka ka tago amaba in isaga uu noqdo qof beeshin oo gabowba, halkaasna uu ku badbaado. Wiilkan dhalinyarada marka qoyskiisa waxay sheegeen in meydka wiilkooda ay lasoo bixi doonaan, kadibna ilaa iyo cadaalad uu helo, dowladdu ay cadeyso cidda dishay Gaarane, inaanu mar kale meydkiisa la aasi doonin. Qoyska hadda meydka ayay soo baxsan rabaan. Lacagtii sirdoonka ay keeneen ee 2000-na way ku celiyeen, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin cidda dishay wiilkooda, cidda shirqoolka ku dishay. Taleefonkii oo xogta laga baari lahaane qofka dilay ayaa telefoonka hore u qaatay si loo baabi'iyo kiiskan iyo qofka u dambeeya ee soo wacay. Laakiin Teleefanada shirkadaha waddanka ka jira haddii la baaro waa la ogaan karaa. Keliya waxaan doonaya marka inaan kiiskan kusoo gabagabeeyo. Qoyska Gaarane waxay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin. Waxay sheegeen wiilkooda in la shirqoolay. Waxay kale oo ay sheegeen oo aan kasoo xiganaa in meydka marxuumkan lasoo bixin doono ilaa iyo cadaalad uu ka helana inaana la aasi doonin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaya. Muqdisho markaad joogtidna wejiyo badan ayaa la isku dili karaa. Dad badan oo dad siyaabo kala duwan loo dilayne inta badan mararka qaar waxaa la dhahaa waa la dilay, dadkii wax dili jiray ayaa dilay. Haddaba waa sababta ugu badan marka Muqdisho dilalka ugu soo badanayo. Haddii muuqaalkan aad daawatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada. Maalin wanaagsan mar kale.